Dudmo waa cadho timidu, laba sababoodna way kuugu iman kartaa. Waa marka koowaade sabab adigu aada leedahay way kuugu iman kartaa, waana marka labaade sabab qofka dhiggaa uu leeyahayna way kaaga iman kartaa. Horta bini aadan baa leeyahay, qaladka iyo isku dhacu tire aan cadad lahayn buu idinku imanaya. Balse gabadhay, marka ay dhibaata timaado, isku dhac yimaado, gurigaaga ha ka tegin. Mar kastood gurigaaga ka tagto waa mar kastoo qiimahaaga gabadhnimo hoos u dhacayso, heer ay gaadho qofkan dhigayay nolosha kula wadaagaya inay isku mid u noqoto inaad tagto iyo inaad joogto, haddaanu kaba doorbidin maqnaashahaaga. Ogow, dad baad safiiru tahay. Si kale hadalkaan u dhigee, dad baad magacoodii iyo sharaftoodii wadataa. Noloshaada ama naftaada adigoo ka dhigi kara mid la jeclaysto, ha ka dhigin mid la naco, adoo awooddaada gabadhnimo adeegsanaya. Waxaanad ogaataa, reerkaaga marna geesiyad baa loo noqdaa, marna doqonnimo doqon baa loo noqdaa. Oo wixii dantaada iyo reerkaaga maslaxadaada ku jirto doqon baad u noqonaysaa, wixii naftaada iyo diintaada khilaaf ku ahna geesiyad inaad u noqoto waa mid meesha taala. Waxaa la yidhahdaa ceebtaadu kow og tahay kun lama ogeysiiyo. Markaad tagto laba su-aaloodba waa la isweydiiyaa oo ah labada dhinac: heblaaye maxay ku tagtay oo ah inanka reerkooda, iyo heblaaye maxay ku timi oo ah xaggiina ama reerkiina. Su-aashaasi markay timaado waxa soo baxaysa waxaad ku timi ama aad ku tagtay. Waxaasina waa wax ama adiga kaa yimi ama qofka dhigaya ka yimi, waana ceebihiina. Ceebtaaduna waa ceebtiisa, ceebtiisuna waa ceebtaada. Waad isku larantihiin, waa dad isku ammaanan baa tihiin, ninkii heblaayo iyo gabadhii hebel. Waxaad samayso ninkii gabadhii heblaayo, gabadhii hebel baa samaysay. Wuxuu sameeyo ninkii heblaayaa sameeyey. Ceebtiina iyo sharaftiina saad u ilaalinaysaana gurigaagas joogtay ku qurux badanta. Mar kaste oo dhibta gurigaaga taala aada gudahaaga ku xalisato waxay ka qurux badan tahay markastoo dibadda arrintaada aad kusoo xalisato. Markastood gurigaaga joogtana waxay ka qurux badan tahay markastood gurigaaga ka tagto.